Baaq nabadeed u diro beelo walaalaa oo ku dagaalamaya deegaamada hoos yimaada Kismaayo. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalka, Ilaahayna ha laga boqo. Dagaalka ha la joojiyo oo cayaandaro 30 sano ka bacdi in maanta dhiig la daadiyo oo xaafad xaafad la isku laayo oo ay dad walaalaa islaayaan oo meydadkooda ay soo dhigaan baraha bulshada waa ayaandaro, waa ayaandaro. Waxaa dadka ka dambeeya iyo cidda ka dambaysa waanu la soconnaa. Waxaa la doonayo iyo ujeeddada ka dambaysana, dad baa la rabaa in la barakiciyo oo deegaankii ay degganaayeen laga barakiciyo oo la qaato. Waxaas wax loo dulqaadanayo ama wax la yeeli karo maaha. Dadka waxaa wadana waanu garanaynaa, siyaasadda ka dambaysana waanu la soconnaa. Waxaase kaloo ayaan darro ah dadka ku dhawaaqaya oo leh waxaa isdilaya Cawramare iyo Harti. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa ayaan darro weeye in waxaa la yidhaahdo oo Cawramare goonni loo saaro oo cidday ahaayeen iyo dhalashadoodii laga saaro oo laga dhigo cid kale, waa ayaan darro weeye. Waxaa cidda waddana waanu ognahay. Waxaanu leenahay ka waantooba, ka waantooba arrimaha, ha laga waantoobo. Cawramale waa Harti weeye. Ninkii wax kale ku sheegaya isagay u taalla, annagaa caddaynaynaa. Qabiilka in la sheego oo la magacaabo dembi maaha, sida xun oo loogu dhaqmayaa dembiya, laakiin qofka qabiilkiisa in la sheego dembi maaha. Waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba arrimaha. Dadka waxaa wadana waanu la soconnaa. Taas waa taa. Maamulka Jubbaland waxaan leeyahay ha la kala dhex galo dadkaa, ha la kala dhex galo beelaha walaalaha, ha la kala dhex galo oo dhiig dambe yaanu daadan. Dowladda federaalkana waxaan leenahay baaq fiican baad dirteen, haddana hawshu yeena ku ekaan baaqaas oo keliya. Ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa beelaha ku dagaalamaya halkaa iyo beelo kaleo qudhidoodu dhinacaas iyo Wallaweyn ku dagaalamaya oo halkaa iyaguna kuwo kale iyaguna isku dilay saan warka ku hayo Wallaweyn. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Hadduu dagaal waxtaraayo, 30 sanno ayaynu ku jirnay, 30 sanno ayaynu baaba'sanayn, haddaynu dib u soo noolaanoo dib u soo kacnay. Dadka waxaa hurinayaa waa dad dan gaara leh, dowlado shisheeyana ay dabada ka wadaan, dadna la rabo dhulkooda iyo deegaankooda in lagu qaato. Waxaas wax la yeelayo maaha, wax loo dulqaadanayna maaha. Nabad, nabad, nabad baa naas la luuga leh.